Nabigu haddau dhashay, iftiin adduunka kala gaara ayaa wejigiisa ka daahiray. Shaam dhulka la yidhaahdo ilaa Makana iftiinku waa isla qabayey oo waa loo jeedaa meel kastoo la joogo, sidii qorrax soo baxday ayaa nabiga nuurkiisu ahay. Waxaa kaloo dhawaaqa wixii xayawaan ah oo bad ku jira, wixii xayawaan ah oo barriga jooga, wixii dhagaxa iyo wixii geeda waa dhawaaqaya. Nabigeena Muxamed ibnu Cabdilaahi ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Nabiga waxaa dhalay Cabdullaahi Cabdulmudalib ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf. Waa heer Bani Kinaana, waa Bani Lu'ayin, waa Bani Quusayin ilaa Cadnaan. Nasabkiisuna waa mutafaq in la sii wadaayo. Markuu Cadnaan dhaafana waa mukhtalafun fiihi, oo dadka ilaa Nuux wadaanaa jira. Kutubu taariikh nasabka ilaa Nuuxay wadaan ragga qaarkiis, laakiin wixii adilada saxaaxdaa oo axaadiista waaweynu akhrisay ilaa Cadnaan ah hubaal ah. Inta kaleentoodna waa cilmu taariikh ah la yidhaahdaa, waa layska dhex geli karaa qofkii raba, laakiin intaasaan. Hooyadiis waxaa la yidhaha Aamina bintu Wahbin. Waxay ka dhalatay iyaduna gebdhaha gabarta ugu fadli badneeday aheedoo mucjizaadka aheeday, wax la doortay ayay aheedoo Ilaahay isu dooray. Nabiga waxaa Ilaahay ka dahiray miladun Aadam ilaa an waladahu abuuhu, aabbihiis ilaa uu nabiga dhalo, wax la yidhaaho sifaaxuljaahiliya, jaahiliyadii ajnabiyaashoodii isu tegaayay Ilaahay waa ka ammaansaday. Xafida alilaahu karaamatan limuxammadin aabbaa'ahu alamjaada sawna liismihi. Ilaahay nabiga sharaftiisa asagoo ilaalinaya wuxuu dhaafay, wuxuu xafiday oo uu ka xafiday xumaan laga soo bilaabo Aadam ilaa nabigu ka dhasho. Wax zinaahoo ka dhacay nasabadda nabiga ma jiraan, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Haddii nabigu dhalanaya marka waxaa dhacay khawaariqulcaadaat. Nabiga markuu dhalanaya sidii iidoo qorraxdu soo baxday. Haddii waagu baryo, qorraxu hadduu soo baxo, adduunaa aftiinaa adduunka kala gaaraya. Nabigu hadduu dhashay, iftiin adduunka kala gaara ayaa wejigiisa ka daahiray. Shaam dhulka la yidhaahdo ilaa Makana iftiinku waa isla qabayey oo waa loo jeedaa meel kastoo la joogo, sidii qorrax soo baxday ayaa nabiga nuurkiisu ahay. Waxaa kaloo dhawaaqa wixii xayawaan ah oo bad ku jira, wixii xayawaan ah oo barriga jooga, wixii dhagaxa iyo wixii geeda waa dhawaaqaye. Muxamedulbuusuri wuxuu leeyahay: waljinnu tahtifu waalanwaaru saadicatun walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalim. Waljinnu tahtifu waalanwaaru saadicatun walxaqu yadharu min macnaa wa min kalimi. Hada huwa Albusiri, siiradii nabiga. Wuxuu yidhi: waljinnu, jinnigii, tahtifu waa dhawaaqaysaa, wal anwaaru nuuryaalkiina saadicatun waa iska daba dhacdhacaysaa. Jinnigu maxay ku dhawaaqeen? Wa innaa kunnaa naqcudu minhaa maqaacida lisamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Nabiga Muxameda ka hor jinnigu waxay yidhaheen waa isfuulfuuli jirnay, cirkaan tegi jirnay. Mukaafaxatu alaqlaam, qalmaha iyo lawxulmaxfuudka iyo waxa la dhigaayo inay iyuu dhowaadaan toddobada samo. Jinniba inta jinni kor fuulo, jinniga waxaa la siiyey quwad kale oo Ilaahay abuur ah. Way isfuulaayaan, cirkay u dhowaa jireen, sidii kuwa mahrajaanku isu fuulfuulaayaan ay isu fuulfuuli jireen, cirkay ku dhowaanayeen, waxbay soo dhegaysan jireen, beenay dadka ka dhaadhici jireen. Nabi Muxamed haddau dhashay waa laga joojiyey. Markaasay waxay dhaheen: wa innaa annagu kunnaa waxaan ahaa jirnaa naqcudu inaan u fadhiisanayno minhaa samada maqaacidda kuraas lisamci wax lagu dhegaysto u sugnaata. Laakiin faman yastamic il'aana, hadda haddii Nabi Muxamed la dhalay ninkii dhegaysta, yajid lahu linafsihi, naftiisa wuxuu u helayaa shihaaban tabaaburo rasadan sugaysoo lagu soo genaya. Asagaa loo dhiga meel dhay aa la soo siinaya, madaxay uga dhacaysaa. Reer baadiyaha waxay leeyihiin Markaad baadiyaha joogto waxaad arkay walaxaad xidig u qabto oo geeskaas cirka inta ka soo kacaan geeska kale loo tuuraayo. Markaasaa la dhihi jiray, waxay dhihi jireen gaalo jabta ku dhac iyo ibliis qoortiisay dhihi jireen. Ibliiskii qoortiisii waaye, reer baadiyaha cilmiya ibliiskaa lagu tuuriyaa, waa runtood. Waxay kaloo buu leeyahay jinnigu leeyahay: wa innaa lamasna samaa fawajadnaahaa muli'at xarasan shadiidan wa shuhuba. Wa innaa annagu lamasna samaa, cirka waa soo taabannay, cirkaan u dhowaannay. Fawajadnaahaa, samadii waxaan ogaanay, muli'ad in laga buuxiyey, xarasan waardiyo, shadiidan daran. Waardiyaa inta la keena malaa'igahaa jib laga siiyey samadii, meel ay maraanay waayeen. Meel kastay tagaan jinniga waa la soo nabar dhibaa, waa la soo celinaa. Xarasan shadiidan wa shuhuban, tabaabura isdaba dhaafaysoo nugula genaayana waa la kulnay, rajo loogama qaban yidhi. Waxay yidhaheen markaas, laakiin wa innaa laa nadri, laakiin annagu ma ogin, asharun uriida biman fi lardi am araada bihim rabbuhum rashadan. Awal wanaag inay arrintaanu soo wado iyo inay shar soo wado kalama helo, ilay arrinta arrin yar ma ahay dheheen. Waljinnu tahtifu walanwaaru saadicatun walxaaqu yadharu min macnaa wa min kalimin mawlaaya salli wasallim daa'iman abad calaa xabiibika khayri alkhalqi kullihim. Yaa ikhwata, Buusuri waxa uu tilmaamayaa nabiga mucjizaadkiisa. Abaana mawliduhu can diibi cunsurihi yaa diiba mubtada'in minhu wa mukhtatamin yowmu tafarasa fiihi alfursu annahumu qad undiruu bixuluuli lbu'si waanniqami wabaata iiwaanu kisraa wahuwa musadicun ka shamli asxaabi. Waxuu tilmaamayaa dhacdooyinkii meeshii biyo ku jiri jireen oo ay biyo ka cabi jireen waa engegtay, naarahay caabudi jireenna iyadoo waxay yimideen biyo galeen cawada. Waa mucjizaadkii irhaasaadkii nabiga. Irhaasaadka marka uu nabigu dhalanayay waxyaalihii yaabka lahayo habeenkaas la arka waaye. Waxaa jajabay Kisra boqorkii heer Fursi, boqorradii Fursi iyo boqorradii Ruum xafiisyadoodii waa la budaajiyey habeenkii. Markaasay subaxii waxay soo kareen guryihii shubka ahay oo iska jajaban. Waxay tusinaysaa waa mucjizaadka xabiibka salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo ka mid ahayd jaa'ad lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadam. Jaa'ad waxaa u timida lidacwatihi nabigu hadduu u yeeray alashjaaru geedihii saajidatan iyadoo sujuudsan. Nin reer baadiyaa, jaa'a acraabiyun ilaa rasuulillaah, nin reer baadiya ahaa nabiga u yimida, faqaala wuxuu yidhi: bima acrifu annaka nabiyun yaa Muxamed? Muxamedow, nabiyaan ahaa tiri, anigu maxaan kugu aqoonsanayaa inaan nabi tahay yaa ii sheegaayo yidhi. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: in dacowtu haada alcidqa min haadihi shajara atashhadu annii rasuulullah? Geedkaas haddaan waco inaan rasuul ilaahay ahaa ma ka markaati kacaysa? Qaala nacam u yidhi, haa yidhi, geedka hadduu u yimaadaa waa la hubaa inaan ka marakacayo. Waxaad u tago yidhi, idhab ila geedka u tago yidhi, faqul lahu waxaad ku tiraa yadcuuka Muxammadun, geedow Muxamadaa ku wacay iska dhahow. Agtow ka roogsadaasuu yidhi yadcuuka Muxammadun, Muxamadaa ku wacay. Geedkii waa qalloocday, waa kacay, waa isjeelleecshay, korow isu siibay. Markaasou inta soo jiidmow nabiga foolkiisa ku sujuuday. Faqaala assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Geedkii waaye, rasuulka allow waa ku salaamaya, salaamo korkaaga ha ahaato. Caliyu bnu Abi Daalib radia allaahu canhu wuxuu yidhi nabigaan raacay fii lawaaxi Maka, Maka jihayaalkeedaan maalin u raaco yidhi. Famaa qaabalanaa shajarun walaa xajarun ilaa qaala yaa assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Geedkii naga hor yimaad, dirbigii naga soo horbaxa, jamalkii naga soo horbaxa, wuxuu dhahay yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah, rasuulka Allah waa ku salaamo u dhahay yidhi. Halkaa marka geedkii nabigu ku ag sujuuday, wuxuuna yidhi assalaamu calayka yaa rasuula Allah. Markaasuu yidhi reer baadiyihii ma u naqi kartaa meeshuu awal ku yiil?
Haahawri ee u naqadhe waa naqday, meeshiisa ku caadi ku noqday. Faqaala alacraabiyu: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa mucjizaadkiisii. Jahaad lidacwatihi alashjaaru saajidatan tamshi ilayhi calaa saaqin bilaa qadami. Mawlaaya salli wasallim daa'iman abad calaa xabiibika khayri lkhalq. Mithlu lghamaamati, waxaa kuula mida oo mucjizaadka nabiga ka mida daruurtii aa la mid ahayd iyaduna oo nabiga mucjizaadkiisa ahayd, annay saara saa'iratan, meeshau u socdaalay ula socaysa. Nabiga waxaa la siiyey waxaa ka mid a qoraxu markuu kululaado Ilaahay daruurow soo diraayey. Dillo waaye daruurtu, dillo. Dillada qorraxda ay roobka la ysagama dhigo, daruur oo dillada ka raysa oo adigu aadaan celayn oo malaa'igu u celayso ayaa la soconaysa. Taqiihi waxay ka dhowraysa leeyahay xarra wadiisin, kulaylka maalin weynta kulaylkeeda, lilhaji maalin weynta oo xamiya kululaada. Halkaa marka waxaa la wariyey nabigu adeerkiis Abudaalib ayaa jeclaaday Cabdulmudalib haddau dhintay, aabbihiis asagoo uur ku jira uu dhintay. Cabdulmudalib oo abkowgiisahaa korsanaayey, asagoo 6 sana meelahaas jirow dhintay. Abudaalibaa kafaala qaaday oo nabiga meel gaarsiiyey. Abudaalib marka wuxuu la safray safar Shaama. Nabigu aada u jeclaay, wiilaloo dhaloo badanna waa joogeen, laakiin nabiga uu ka jeclaay. Wuxuu yidhi markuu bixi tegey ayaa nabigu aad u dhudhunkooday inuu baxayo markuu arkay. Markaasuu: "Wallaahi waa la rafiiqa, allaahi la uraafiqannahu, wallaahi waa la rafiiqa inaana ka taganayno," yidhi. Markuu meel sii maraayaan nin raahib ahoo gaaladiya waatow arkay. Ninkii markuu arka safartan daruurtu la socota, wuxuu ogaaday nabiga inuu ku jiro. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum." Ilmahooda say u yaqaanaanay u yaqiineen nabiga. Markaas wuxuu yidhi: "Safarta anaa marti qaadaaya," asagoo doonaya inuu nabiga arko. Waa ka aqbaleen, awrtiyay furteen, geeday meelay ku fureen awrti. Martay furteenna markaa wuxuu yidhi nabiga ilaa cunug yarow ahaaye, awrtaa noo ilaaliyaa layidhi. Annaga odayaalaa nahay, ciddaasaan aadaynaa oo martinaynaa, adiga awrta la jiraa layidhi. Markaas asagoo awrti la jira ninkii hadday tageen, daruurtii nimanka lama socoto. Wadaadkii oo kutubkii hore yaqiinay daruurtii nimanka wuxuu yidhi: "Ma timideen? Haa. Walax maa ka soo tagteen?" Mayuu yidhahdeen, waa nimid. Dadkan walaxaa ka maqan uu yidhi, dadkaad ka soo tagteen yaa waay? Waxay dhaheen: "Cunug yaraa awrta ilaalaaya." Hala wuxuu yidhi cunug. Cunuga haddii la wacay, daruurtiioo la socoto ay timid. Wuxuu yidhi: "Cunugan yaa waalidkiisa aaway?" Abuu Daalib wuxuu yidhi: "Waa aniga aabbihiisaan ahow." Cunugan aabbihiisa ma noolaa kara wuri, cunugan aabbihiis inuu nool yahay ma kaa rumaysanayo wuri. Ee may tusi kartaa labadiisa garab dhexdooda? Haahow yidhi. Bayna katifayhi khaatamu nubuwati, khaatimu nubuwa calaamadeediyaa lamada garab uga taalla dhexdooda. Markaasuu arkay, waa sii hubsaday. Markaasuu yidhi: "Cunugan aabbihiis ma noola?" Markaasuu yidhi: "Nacam, aabbihiis waa dhintay." Ninkaanu waa nabiga aakhiru zamaanka hawidina uu yidhi naq saan u aqaano niman u yaqaano dilaayo necabaa joogeen halkaa. Marka mithlulghamaamati anay saara saa'iratan taqii xara wadiisin lilhajiiri xami. Halkaa wuxuu ku tilmaamayaa nabiga waxaa la soconaysa daruurta. Ilaahay waxyaalaha uu siiyey ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ahayd: aqsamtu bilqamari almunshaqi ina lahu min qalbihi nisbatan mabruurata alqasami. Bishi ayaa u dhambalanta nabiga mucjizaadkiisa. Nin reer baadiyaha u yimiday, markaasuu wuxuu yidhi: "Muxamed ma wuxuu idin leeyahay rasuulaan ahay?" Haa waayo, ana idinka kaafinayo. Waa yimid, wuxuu yidhi: "Maxamedow, rasuul maa tahay?" Haa how yidhi.
Haddaad rasuul tahay, bishaas waa habiin cirka ku taalla, laba intuu kala kacdo, iyadoo laba nisa, nisna dhinacaagaan midiga ha ku soo dhaco, nisna dhinacaagaan midixa ha ku soo dhaco wuri. Haddii kale rasuul mihiida dadka ha lugoynino wuri. Nabigu waa Ilaahow barya, laba ragcoos ou dukaday, bishii waa soo kala go'day, dhinaciisa midigana barbaraa ku soo dhacay, xajirkiisa bidixa qaybtaanna barbarkii kalaa ku soo dhacay. Safarta reer baadiya hoo soo lugaynaysa bishu inay kala dhacda waa arkaynay dheheen. Ilaahay wuxuu leeyahay: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun musta. Iqtarabat isaacatu, saacaddii qiyaamaa soo dhowaatay. Wanshaqa alqamaru, bishina waa kala go'do, waa kala dhambalantay. Wain yarow, hadday arkeen, aayatan, aayo hadday arkaanna, yucriduu, waa ka jeesanayaan oo waa inkirayaan, rumay maayaan. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, sixrun, sixir waaye, mustamirun, joogto. Waxay yidhaheen waa sixirkaas bishow kala jabshow, sixirro waayo wuri. Fiiri, markii la rabay ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah inuu yidhi, marka uu rabay ayuu wuxuu yidhi ee waana sixirkaasuu yidhi. Aqsamtu bilqamari lmunshaqi ina halkaa mucjizaadkii nabiga uu tilmaamaya.